Dar Alla ku daa dadkaasi dhammaan, dar Alla ku daa dhammaan dadkaasi aan garanaynin qofka aad tahay, dhammaan dadkaasi kuu malaynaya in aad qof xun tahay, dhammaan kuwaasi aad u jeclay dar Alle ama si dhab ah, kadibna kaa garab baxay, dhammaan kuwa aan fahmaynin waxa aad samaynayso, haddii aad samaysana u qaata waxa aad samaysay wax khaldan ama aan qiimo lahayn, haddii aadan samayninna kuu qaato dabbaal dulli aan dantiisa aqoon, adigoo jacayl aad u qabtay u sameeyey arrinkaa. Dhammaan kuwaasi kaa sugaya in aad simbirrixato ama aad kufto hal mar uun si ay noloshaada ugu baxaan oo ay kaaga guuraan. Dhab ahaantii waxaa qasab biyo kama dhibcaan ah in uu wakhtigu u sheegi doono qofka aad tahay. U samir oo u daa ha kaa malaystaan malayaal badan. Keliya iska jiri in ay ku dhaawacaan ama ay malayaashoodu kugu kalifaan dantaada in aad seegto ama aad ismooddo waxa ay kaa malaynayaan ama ay kaa sheegayaan. Keliya sameey wax weliba oo aad naftaada iyo dadkuba ku horumarinayso, yuusan ku seejinin dariiqa xaqa ah mid dood badan doodiisa. Iska daa ha iska doodee, dab weliba wakhtigiisa ayuu dami doonaaye. Haddii aad naftaada aqoon buuxda u leedahay, kuma saamayn doonaan warxumo tashiilka warkiisa. Mid ka mid ah noocyada ugu sareeya ee raaxada nafta ayaa ah in aad la fadhiisato qof ku neceb, mar welibana ku xanta, iyadoo ay sidaasi jirtana marka aad la fadhiisato kuu sheegaya wax ka duwan wixii uu kugu xaman jiray. Taasi waxay kuu caddaynaysaa in uu kuu sheegay in la joogitaankaagu uu leeyahay heybad aad u saraysa, heybaddaasi oo awood u yeelatay in ay u beddesho munaafaq fulay ah. Munaafaq fulay ah.
Radio Daarul Qur'aan, Daarul Qur'aan Radio.